Soo dhawaada. War degdegaan idiin sidaa soo yaaca. Please naga faafi, muwaadinkana daawanayo inoo faafi si dadku markiiba u yimaadaan aan markiiba idinku bilaabo. Waxaan u malaynaya weliba xagga dalka waa xilli dambaan u malaynaya. Way ka maarmi weyday saacaddan inaan soo fadhiisto, waayo meesha waxaa ugu taxantihiin oo u joogtaan inaa war hadba warka u dambeeya naga heshaan, ama reer Khaatumo noqo, ama reer Somaliland noqo, ama reer Puntland noqo, ama reer Jigjiga noqo. Annagu waxaanu halkan u fadhinaa ummadda Soomaaliyeed iyo badqabkeedii sidii loo kala nabadgelin lahaa ee aan 90 jir wakhtigiisii qaatay oo bislaaday oo 1000 jeer fashilmay aanu isugu karin lahayn oo isugu dhammayn ayaanu meesha u fadhinaa. Soo dhawaada walaalayaal. Khadkaa iga xumaaday, khadkaa iga xumaaday, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Khadkaa iga xumaaday, inoo share gareeya, please inoo share gareeya. Khadkaa iga xumaaday, cidhiidhi noqday. Hadduu waqtigu ii saamaxo waan sii daynayaa si aanu iga goyn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Khadkaa caawa digada ah, khadkaa caawa digada ah ee igu qaata aan idinka gaadhsiiyey intaa. Weliba khadkii labaadna ma hayo, waa iga go-an yihiin khadkii labaad. Walaalayaal, sidaan in badan idiin sheegay oo hore, please inaad naga share garayso isku day oo aad faafiso. Sidaan in badan idiin sheegay oo hore, walaalayaal, ee aan idinku idhi Muuse, weliba dadka isbedeldoonka ah ayaan la hadlayaa. Sidaan hore idinku sheegay, warkaygu caawa wuxuu ku socdaa laba meelood buu ku socdaa. Wuxuu ku socdaa reer Khaatumo iyobuu ku socdaa reer Somaliland iyo weliba beesha Habar Jeclo. Inaad naga share garayso waan jeclaa. Hal qodob baan ka horraysiinaya inti aanan warka deg degaan usoo galay bilaabin. Ninkii Jilaa'ilka Casi la odhan jiray waa xidhan yahay. Wuxuu u xidhan yahay nin dirays ciidan sita oo beesha Habar Jeclaa oo beesha Solomadowa oo dirayskii ku abayuusaya ayuu u xidhan yahay. Waxaa la yidhi riwaayad buu matelay, dad baa la matelayey, dadkii kale wuu la soo xidhxidhay, dhammaantoodna wuu sii daayey, isagoo weliba la iigu darayo kala gur Habar Jecla dhexdeeda abuu ka duulayaa ninkaasi oo dee laleeyahay maalintii kale la mateshay dhammaan waa sii daayay, isagoo markaa lagu leeyahay hadda waa fahmi waayey cilmiga noocaasa. Ninkaasi waa xidhan yahay, maxkamad ha lee geeyay buuri. Intii kale riwaayadda la matelaysayna wuu sii daayey. Ujeeddo alle ujeeddo ay tahay waan garan lahay. Dadka digandiga ah, internetkii baa digada ah, iga share garay oo igu qaata. Waa idiin bilaabaya walaalayaal. In badan waxaa maqasheen anigoo idinku leh war Muuse doorasho uma socdo, muxuu u socdaa? Dagaal. Hadduu dagaal weyn oo ballaadhan waayo wuxuu u socdaa. War cod maleeyey, cod maleeyey, bal haa maya soo qora. Internetkuna wuu xun yahay, hadduu laba saddex jeeroo dambe waabiyo waan iskaga baxaya, la socda. Cod ma haysaa? Cod ma haysaa? Cod ma haysaa? Haa maya. Cod ma haysaa? War cod ma haysaa? Codkii ma haysaa? Bal ama maya soo qora. Maha adeer, cod ma haysaa? Maxaa ku helay? Bal qoraalka markiiba ku dhaqso, codka hagaaji buu yidhi. Cod ma haysaa? Waar cod ma haysaa? War cod ma haysaa? Bal haa ama maya soo qor. Qodhaa iyo xeradaaba ku ray codka shacabka, idaacadda shacabka. Aad baad u mahadsantahay, inoo share gareeya. Walaalayaal, in badan waxay iga maqasheen anigoo leh Muuse uma socdo doorasho. Nin weyn baanahay, waxbaan arkayaa, waxbaan maqlayaa, ficilkoodaan arkaa, waan u jeedaa oo waan eegayaa. Waayahay, Muuse marka ugu dambaysa wuxuu ku dadaalayaa in Sool iyo Sanaag dagaal ka dhaco si uu u yidhaahdo doorasha ka dhici mayso, oo uu ina Xaashiya Cabdiraxmaan Ciro ula googo'o isagoo aaminsan galbeedkaagaad ka soo baxaysa. Waa intaa halkaasi. Horta qodobka xiga, walaalayaal, waxay ga maqasheen noole Muuse uma dacaawa khadkii baa dagaal nagula jira, roob baa nahayo, khadkii baa dagaal nagula jira. Aan idiin soo koobaba warka deg degaan idiin sidaa wuxuu yahay. Cilmi Abubakar Cabdi waa ku salaamaya inaad ir. Sakariye Nuur Saajo waa ku salaamaya abtiis. Ninka leego Suldaan Seermo waa idin salaamaya. Dhuubane waa idin salaamaya dhammaantiin. Cabdiraxmaan Ibraahim waa idin salaamaya. Aan idinka gaadhsiiyo warka dhammaantiin waa salaamantiin iyo dadkiinaa kale gobta ah. Walaalayaal, heegaa isha saa inoogu hayso, khadkii bay malaa'indhaa ku biniiniyeene. Waxaan idiin sheegayaa Muuse uma socdo wax doorasho la yidhaahdo. Adaa ka warramaya. Waryaa ficilka eeg, waryaa dhaqanka eeg, waryaa qaabka eeg, waryaa dagaalada heego inoo sheegaysa eeg. Isagoo fashilmoo ciidankaynuu dhibnay iyo dalkaynuu dhibnay midna aan wadin ayuu caawa haddana u socdaa dagaal. Markaan leeyahay dagaal buu u socdaa, maxaan uga jeedaa? Dee adeer, adigu bal ficilka socday leeg.
Bal dhaqanka ila eeg. War soo dhawow Master Ruushow, war Lixlow, waad mahadsan tahay, war iga sheergareeya. Waa yahay, dadka isbeddeldoonka aan ka midka ahay, maalin kasta waxaan u sheegaa Muuse inuu dagaal u socdo ee aanu doorasho u socon. Waa habeenkii xalay tegey inuu doorasho u socdo. Biliis naga sheergare. Maxaan uga jeedaa? Caawa ilaa xalay horta kelmad baan idinka horraysiinaya. Shalay ma ogeedeen ciidamo waddooyinka marayay? Iga wallow xilqariyo taa qari baan islaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhammaantood intay la soo hadleen bay markii laga baxay 18-kii May waxay ku leeyihiin waddooyinkaanu meehanaabayna, igu wallaahi cid damboonna soo eegtay inaanay jirin. Waa ciidamadii Hargeysa laysku keenay waddooyinka marayay. Waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin dayacana soo food saaray shalay oo qura, wallaahi baanad malaynaynin. Waayo waanay eegayn, dan baanay ka lahayn, sawirkuunbay ku gelayaan, dabeedna way ka dareerayaan. Dabeedna hee, war inoo sheergaree, internetkuna waa xuniya la socda. Dabeedna way ka dareereen. Waxay ku leeyihiin waxaanu ku qadaynaanu xitaa weyn. Ilaahay baa igu og, maysma lahayn sheeganaga. Soo waraysta ciidankii shalay waddooyinka marayay, Allaan idinku dhaarshaa, waraysta. Waayahay, in badan waxaan idinku yidhi Muuse doorasho uma socdo. Maxaan uga jeedaa? Bahalagelinigama aha, cabsigelinigama aha, beenaan shubaya igama aha. Dhaqankooda ila eeg, ficilkooda ila eeg, waxay ku hadlayaan ila eeg, diyaargarowga ila eeg. Cadowbayna soo weeraray, waa la difaacayaa dalkaa, horta la difaacaya ilaa islaamahooda inoo sheegaya. Waa xaafadda caanka ee gobta. Waa yahay, Muuse ilaa xalay ilaa maanta xoogaa saanad iyo ciidan ah ayuu u sii daabulayaa bari. Dagaal iyo cayacooda buu rabaa inuu halkaa ka rido. Waa yahay, dagaalkaas Muuse waa ridaya. Laba saddex arrimoodba waa u ridaya. Kow, wuxuu rabaa inuu Habar Jecliyo Dhulbahante isqaniisiiyo, dagaal yacyacoodana rido. Waa ku dadaalayaa si kastuu ku helayo. Muxuu ka faa'iidayaa? Laba arrimood: inuu guul hadday ka soo baxdo guusha sheegto. Laba, inuu doorashooyinka dhakada ka saaran kaga dhuunto. Saddex, inuu kaadhar uu xoqdo oo doorasho hadhow ku galo uu helo. Oo Garxajis maxaa kun jeerna waan idiin sheegay, 1000 jeer malaa 100 leef baan idinku sheegay oo idinku yidhi war kaarka Garxajis baa loo xoqanaya oo Habar Jeclaa lagu dagaalgelinayaa oo cimri dherer dagaal buu ka dhiganayaa oo cimri dherer doorashuu ka dhiganayaa oo meel laba uma socdo. Balaayo waa tii laga qaadaa balaayo. Adigu haddaad ku tashanayso inuu doorasho qabanayo, waa habeenkii xalay tegey. Maxaan uga jeedaa? Doorashada ma aha inuu hadda qabanayo, adeer, dagaal buu u socdaa. Adeer, dagaal yacyocooduu u socdaa. Miduu Sanaag iyo Sool ka riduu u socdaa, miduu Qoorlugud iyo inta udhexaysa ka ridaabuu u dhexeeya ayuu u socdaa. Waar inoo sheergareeya. Waa yahay, Muuse dagaalkiisa yacyocoodka wuu u socdaa, waynu aragnaa. Saddex qolaan fariimo u diraya dadka isbedel doonka ah ee doorasho doonka ah ee aan kowga ka ahay. Laba, beesha Habar Jeclo. Saddex, beesha Dhulbahante. Dhulbahante waxaan leeyahay, dhulkiinna idinkaa leh. Wax alla wixii aydaan lahayn ama ay isku haysataan beeshaa deriskaana, walaalayaalow, ka durka baan idinku lahaa. Sanad buuraana waan idinku lahaa. Waryaadhe, dagaal beesha Habar Jeclo lagu dagaalgalaha fududaynina oo ciidan ahaan loo isticmaalo oo sida xaafaddu ku fakerayso in hawshaasi u dhacda ha fududaynina. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, ka durka degaana wixii Habar Jeclo idiin tuhunsan tahay ama aa ku soo dhowaateen. Qodob labaad waa idin leeyahay, adeer, degaankiina idinkaa leh, qasab nin idinku qabsan karaa ma jiro. Isagoo Tukaraq joogaa dagaal idin dhex maray, maantana Oog buu joogaa. Oo malayn maayo inuu sharaf idinkala kulmaayo iyo malab inuu idinkala kulmayo. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, adeer, deriska yagaa tiin, inan iyo abtigii baynu nahay. Odaygaa lama qabno, garaad baan ho, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, lama qabo. Odayga Gabiilay ka yimi iyo ninka Laascaanood iyo Caynaba jooga, waxaan jecelahay inuu ninkaa Laascaanood joogaa guulaysto. Aniga qabaa'ilkan iyo waxaan halkan iga dhig, adeer, deris baan garanayaa, adeer, odayaab ka dhow baan garanayaa, adeer, inan iyo abtigii baan garanayaa, adeer, colaadda dadka iyaga u hadhaysaan garanayaa, adeer, waxaan garanayaa waxaan adeer isaguba Samaroon Siciid buu ilaashanayaa. Wax colaada galbeedka ma ogola. Sababtan anigu tabari u soo dhaweynaya maxay tahay? Dhulbahante waxaan leeyahay, adeer, gacal iyo saanad iyo rag waxaa helaysaan diyaarsada, bal cirkaa soo dhaweeyey oo u diyaargarooba. Malab malab buu idinku ogiyo, wuu soo ordayaay. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, Adeer, waxaan idiin sheegayaa, u diyaargarooba oo nacasnimo ayaana idin qaadi. Qodob kale waan idiin sheegayaa, beeshaa dariskiinna ee Habar Jeclo, adeer, waxaa u geysataan waa qawaacib idiin yaalla, waa godob idiin taalla, waa gaadiyo dagaal idiin yaalla. La socda, dagaal cimri dhareer oo labadeenna beelood ka dhex dhacay naga ilaaliya oo ka digtoonaada oo labadiinna dhinacba ka fogaada. Waayo, ma kala tegaysaan haddaa xitaa isku dhammaataan, 10-ka ugu dambeeya way isdilayaan. Laakiin kan markaad soo abjagtaan, adeer, Gabilay buu qabanaya isagoo cawlan. Dibi soo arki maysaan, isma owalle ismaydaan aqoonin. Wax war iga sheergaray oo isu sheergareeya biliis. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantay, waxaan leeyahay ninkii isagoo Tukaraq jooga dagaalku idin dhex maray ee caawa Oog jooga ee ciidamada xoogaagaa soo guraya eela dhulka Dhulbahantaan ku duulaya, adeer, dhulka Dhulbahanta Buuhoodle iyo Laascaanood iyo waddankaa idinkaale uu ku soo dhololayo ee carabka u laalaadinayo, xadiis hadduu akhriyo ma qabsan karo, waayo ciiddaa u hiilinaysa. Dhaqanka meeshaanu garanaynin, maba fahmaayo, dagaalka meesha yaalba ma garanayo. Meeshii baad leedahay. Adeer, waxaanu idin leenahay u diyaargarooba, annagaa idinle u diyaargarooba. Taasi waa bartaa beeshaa Dhulbahanta, intaasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeyaan Dhulbahanta oo idiin diraya waxa weeye, adeer, dagaal idinkiiyo dariskiina aan guuraynin ee weligii joogaya ee aa weligiin wada joogteen, weliba Habar Jeclo, adeerow, dagaalkeeda, aflagaadadeeda, cidideeda, hadalxumadaa ku wadaan, adeerayaal, joojiya. 1000 jeer baan idinku idhi. Si wacan baa imanka dhallinyaradiina xitaa baraha bulshada ay wax u wadaa. Ilaah baan ku dhaartay, halkan waxaan ka hambalyeynayaa ninka loo Cabaas Madani ee dhallinyarada ee baraha bulshada jooga. Xalay keliya buu soo duubay, waan ka hela, oo uu yidhi adeer Isaaq isma saarna ee ninka jeelka ka soo hadlay inta laga jaray waxaanu ka jaraynaa ee kuwa aanu garanayno. Waan ka helay qodobka Cabaas Madani, waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, waxaan leeyahay iska ilaaliya dariskiina colaadooda inaad jeclaataan, iska ilaaliya iyaguna inay jeclaadaan. Waayo, ma kala tegaysaan, ma kala guuraysaan. Xuduudka ugu dheer baa ilaa Etoobiya ilaa iyo Ceerigaabo gunteeda wadaleediin. Qubi tegayaa ma jiro. Hadday caawiyo berri isku dhammaataan, waa joogaan baaqigiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, taa halkaasaa kaga tegaya. Dhulbahante waxaan leeyahay odaygaasi colaad yacyacooda buu soo wadaa ee u diyaargarooba. Qodob labaad, maxaabiista hayseen ma hadal hayo, umana socdo. Bixi askarow, soo dhawow, waar iga sheergareeya biliis. Dhulbahante waxaan leeyahay dhulkiina idinkaa leh, ciiddaa idiin dagaalamaysa, dhulkaa idiin dagaalamaya. Dhulka ninkani ma garanayo, waa nin miskiina loo raacan jiray, dagaal bari ma garanayo. Waa ninkaa dibida xaabada inoogu soo xidhay, waddooyinka inoo mariyey ee aanu qaranka dhan u dhibnay, orgida haamaa inoo soo saaray. Adduunyada dhaqan Soomaaliyeed kuma arag cid orgi raranaysa. Adduunyada Ilaahay dhaqan Soomaaliyeed sheekiyo shaahid maan maqal cid orgi haama soo saarta. Waa dhaqan, waa dhaqanno cusub. Waar iga sheergarey waaya. In yari suga, in yari suga, albaabaan iska xidhay. Iloo sheergareeya walaalayaal. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay adeer, dhulkiina idinkaa leh. Wax allo wixii Habar Jecla idiin sheeganayso ee reerkaa Habar Jecloo ah isleediin waa lagu dagaalgelin karaa. Adeerayaalow, sanad baan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, idinkuna ka durka. Maalin kasta waxaan idinkala dardaarmaa labadiinna dhinac aflagaadada aa isu marinaysaan social media. Dhallinyarada baraha bulshada ee labada dhinac ku jeer baan fariimo u dira, waayo waa waxa isku kiindhidhinaya ee isku kiindiraya. Waxaan leeyahay beeshaa Dhulbahantay, odaygii waa soo socdaa, dagaal yacyacoodaba u wadaa. Waa ninkii Tukaraq ilaahay halkaa uu joogo isagoo jooga arligaa xukumaya, iswaalay, la afgaran waayey, la soo qaareeyey oogisa soo taagay, ayaa caawana in ciidana soo uruursaday. Meeshu ku duulaya waa guri aaleediin. Qof kastoo ay daawanaya wuu og yahay guriguu ku socdo ee Dhulbahanta leeyahay. Wuu og yahay waxa ka horreeya inay rag yihiin. Wuu og yahay inaanu qasab ku qabsan karin. Wuu og yahay inta nika noolya inaanu qabsanaynin. Adeer, waa rag kuu badheedhay, adigoo dhinac walba ka jooga baad haysan kari weyde. Maxaa runta laysugu sheegi waa? Isagoo ilaa Tukaraq jooga oo aanu qaran dhigaa ka raran u dhiibnay ayuu haysan kari waayey, isagoo madow oogisa soo taagay. Oo adeer gacali caawa markuu yidhahdo inamadiinni baan haddana ku dagaal gelaya. Adeer, Dhulbahanta dhulka isagaalo cid ka guulaysanaysaa ma jirto. Adeer gacaliyo miyadina waali? Adeer, ciidda isagaa leh. Adeer gacaliyo, Gabiiley baad ka timi oo dagaal beri ma garanaysid.
Adeer gacaliga, nimankan isma garanaysaan, ayaanay ku cunin. Bal yaa waa bal cilmiga odaga yaa u sheega miskiinka. War dagaal beri ma garanaysid adeer, iyo dagaal nugaale toonna ma garanaysid. Ee hana qasbin, orodoo loodii xaabadiisa. Waa ninka horgiha ama noo soo saaray Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, aflagaadada beraha bulshadu waa idinka madno. Dagaal aa buunbuunisaan labadiina dhinac waa idinka madno. Weliba beesha Dhulbahante waxaan leeyahay laba qodob: iska ilaaliya dariskiinna inaad dagaal ka tuugtaan oo dagaal ka baridaan oo shuqashuqaysaan oo aflagaada xaddhaafa ilaa maanta iyo maalintii ku wadaan Habar Jeclo. Macnaha aan garan waaye ummaddii bay isweydiisay weeyi. Aflagaadada iyo buunbuuninta iyo waxaad sii wadiyo hadalxumadu dhammaan waa waxa soo dedejinaya dagaal idinkiyo dariskiina isku dhammaataan. Waa waxa soo dedejinaya ee aanu intaa idinka iyo Habar Jeclaba idinka digayno. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Dhulbahante qodob kalaan leeyahay: adeer, dhulka idinkaa leh. Marka meelaha Habar Jeclaha ku soo dhawaatana laydiin tirinaya laga reebo, adeerow, dhulka idinkaa leh. Idinkaa maamulka markii hore geeyey, idinka ayaa odaygan diiday, idinka ayaa soo eriyey. Oo diyaargarooba oo rag iyo saanad waxaa haysataan diyaarsada. Bal cirka ha soo dhaweeye, cirka ha soo dhaweeye, u diyaargarow. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad mar kale soo qaaraysaan ayaan idiin sheegayaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya waa Dhulbahante. Qodobka xiga Habar Jeclaan u diraya. Habar Jecloy, waxaan idinkula talin lahaa sidii Garxajis inaad dagaalkaa meel cad iska taagtaan. Laba qodobba waan idiin dirayaa. Habar Jecloy, meesha dagaal baa ka qarxaya. Odaygaasina dagaal mishina buu idin soo duldhigayaa. Kadibna markaa idinku gashaan ee uu bilaabo, dib buu uga soo baxayaa. Waa kursiguu isku ruuxayaa, waayo wuu isku dhugcinayaa qura, wuu israacinayaa sidii xaabadii la israacin jiray. Wax kalena ma rabe, wuxuu rabaa internetkii baa walaalayaal iga xun ee iga sheergareeya. Habar Jeclo fariintaan u dirayaa waxay tahay: Habar Jecloy, Muuse dagaalkaa waa idin dul keenayaa. Cidda uu rabo inuu 80% ku dagaal galana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idinka. Ninka waxa soo socda aan garanay, waxa joogana ma garto. Sanad buuraa ereygaa waan idin lahaa. Wax alla wax kalaan idinka rabaa ma jirto. Ficilka odayga ila eeg, dhaqanka xaafadiisa ila eeg, waxay ku hadlayaan ila eeg, buunbuuninta ila eeg, sida laydiin dagaalgelinaya eeg, sawiraday sitaan ila eeg, dhammaan dhaqankooda ila eeg. Habar Jecle waxaan leeyahay, 80% xaafadda iyo Muuse ciday ku dagaalgelayaan waa idinka. Dagaalkaa war iga sheergareeya bliis. War waa ku salaamay Guulada Walqiyow. Dagaalkaa cidda la dul keenaya waa idinka. Laba qodob baan idin dirayaa, laba qodob ayaan, saddex qodobba waa idin dirayaa. Kow, inaad diyaargarow. Caawa roob baa da'ayo, internetku si aaninaba caadi ahayn buu ila gogo'a. Habar Jeclo fariinteedii baan ku dhex jiraa, waa intuu iga go'aaye. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaal waa labadiina gondoodee si mug iyo miisaan low diyaargarooba. Waxaad ka jeceshay inaad commentiga iyaga naasaa la dhacdo. Garaad lacag buu qaatay, waa caada qaate oo waxa lagaagama baahna. Waxani xadiis nagu socdo maaha. Orodoo diyaargarow naxasnimo. War dee internetkii baa dagaal cad caawayla galay. Roob baan iga qaadinoo xaggii kalena caawa lacagtii kalena weli kuma soo shubin. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan leeyahay, codkaagu wuu googo'ayaa buuri. Waa runin adeer, internetkii baa caawa roobnahayaa, cidhiidhi nagaga jira. Hee aabo. Hees qulaa baxaysaa, anaa hagaajinaya isu. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargarooba saanad ahaan, rag ahaanna u diyaarsanaada, laakiin laba qodob ka digtoonaada: in Muuse dariskiina idiin isticmaalo oo 80% idinku idinku xisaabtamaya idin isticmaalo. Qodob labaad, inaad dadka aflagaadaysaan oo u garab gorayaysaan waxaa odaygu wado ee yacyacoodka ah. Intaana Habar Jecle ayaan kaga tegaya oo waxaan leeyahay, aan qoladana dhulka reerkaa ku siqin, qoladaasina dhulka reerkan ku siqin. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, saanad ahaan, rag ahaan u diyaargarow. Ka bax oohinta kale iyo waxan kale, ka bax oo diyaargarow saanad ahaan iyo rag ahaan. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaalkaa odaygaasi kaga dhuumanayo doorashadaa socota ee uu ku fashilmayo ee uu qaawan yahay, adeerayaalow, sidii Garxajis bannaan cad iska taaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxbuus idinkuma maqna oo saanad idinkuma maqna oo tala ma hayo oo dad ma wato oo wax alla waxaynu afgaranayno odaygaasi ma wado. Waa 90 jir fashilmay oo wada B iyo C-ya. Waa ninkaa tuuladiisii gobolka la raba, gobolladii kale la magacaabayna dhammaantood khadka ka saaray. Please iga share garee caawa, khadka iga xuni. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, waxaan leeyahay saddex arrimood: inaad diyaargarowdaan saanad ahaan, oo haddii markuu dagaalkaa bilaabo wuu ka soo cararayaa oo waan hubaa, si aad degaanadiina u difaacataan haddii balaaba qoladaa khalad ka dhaco. Laba, inaad ku dadaashaan sidii Garxajis inaad dagaalkaa meel cad iska taagtaan oo tidhaahaan, war annagu dariskayagaa wixii nagu kala maqan xal baanu ku doonanaynaa iyo nabad, wixii kalena adeer nabad baanu u haynaa, naga tag oo orodoo Samaroon iyo gurigaagii dagaal ka ridi oo runta u sheega. Qodobka saddexaad, adeer Habar Jeclay, waxaan idiin sheegaya, odaygaasi inamadiinaa yaryaruu wato ee fashilmay ee 80% Habar Jeclo u badan, 80%, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka uu wataa ilaa iyo maanta waa Habar Jecliyo Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, odaygaa meel cad iska taaga. Odaygaasi waa fashilmay, doorashaa dul saaran, ciidan ma wado, saanad ma wado, xuduud ma wado, waa allaahu maalla beeg, waa qaawan yahay. Orgi buu haama inoo saaray, loo buu looxaan inoogu soo xidhoo saanad inoogu sheegay iyo gaari la jiidayo. Qalbi ahaan buu u dhintay. 400 oo maxbuusuu ka soo cararay kal hore, ma hadal hayo, weli muu soo hadal qaadin. Weli ciidanku sida khaldan u soo jebiyey ee oo keenay weli muu dul tegin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kuwii shalay waddooyinka marayay waxaa noogu dhaartay, wallaahi baanu qadana siin, qado inaanu na siin. Suuqa yaa banaan iyagoo jiqa oo Ilaah waa og yahay. Ma gelayo ciidamada, anigu ma dacaayadeeyo, hiilaan isla garab taago ciidamada Somaliland mooyaane, weliga erey khaldan kama sheegin. Dhammaantood ciidamada, askari kastoo gafana layma tuso. Waxaan leeyahay, wax kastoo ciidamadaa dulmi ku ah, dagaal kastoo khaladoo la iska gelinayo, oday 90 jiroo wakhtigiisii qaatay oo fashil ku qaatay oo qaawan oo kuwii hore maxaabiista meelu kaga warrama aan garanayn oo kuwa dambe raba ku dagaal galo oo dariska yaga khalad iskaga weeraraya, adeer, Dhulbahanta dhulka yagaa leh, way ku diideen, maxaad ku samayn? Adeer, Gabiiley baad leedahay, orodoo Awdal weerar. Gabiiley baad leedahay, orodoo Awdal weerar. Wax dagaalaad ka ogoshahay ma jiro. Waxaad weeraraysaa Dhulbahanta soomaha oo aad caashaqday. Orodoo reerkiinnii Habarawal soo daabul oo soo rar oo wariga shargareeya. Habarawal soo rar, weerara. Waxa tahay Isaaqa kaliya, ummadda kalow noo banneeya. Waxaanu weeraraynaa Dhulbahanta dhulkoodii joogay. Adeer gacli, dowladdii Siyaad Barree milatariga ahayd, ee milatariga ahayd oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ka tilinaysa Isaaq ka hor yimi. Adeer gacliya, Ilaahay waa kii u legday. Ma cid dambe aynugu mashquushaynu aragnay? Reer baynu ahayn dowladdii intii leekayd ka hor yimi. Maanta Dhulbahanta waa diiday Somaliland oo aan ictiraaf iyo meel laga garanayo midna jirin. Wuu diiday adeer, wuu diiday. Ma qasbi karno dee. Noocanna cid laguma raadiyo dii, lagumana baadi doono. Qasab baan kugu haysanayaa, waan soo duulayaa, faqash baa tahay, argagixisaa tahay, cadow baa tahay, dhulkaagii baan haddana u dhololayaa. Soo socodee dee, soorad orad, soorad, soorad, soorad. Waa argagixisay ku leeyihin, waa faqash bay ku leeyihiin, haddana dhulkoodii bay ku soo ordayaan, haddana dhulkoodii ayay ku soo ordayaan. Waryaa, argagixisaad ku sheegaysaa oo faqash baad ku sheegaysaa oo dad soo duulo huwanaad ku sheegaysaa, dhulkiisiina waad ku sii ordaysaa. Adeer, Dhulbahanta dhulkan isagaa leh, dhulkan isagaa leh. Inta lafi ku jirtana wuu dagaalamaya, inta lafi ku jirtana wuu dagaalamaya. Dhulbahante anoo garaada baa la diyaargarooba, naf iyo maalba, naf iyo maal diyaargarooba, yaan aaka dhulka idinka oolin. Weliba fariintaan idiin diraya waxa weeye inaad tolkiin ciddaa u yeedhan kartaan u yeedhataan, oo bal odaygan ismaqiiqaya indhahala, adeer gacliyaa getsa. Waayo, sababtoo ah waxaan diidayaa dagaal indhabeela. Bal ha ii sheego qorsho uu ku soconaya kuu yahay, adeer gacli. Waar iga sheergareey, raalli ahaada, raalli ahaada, waa ka cadhooday waxaas. Waaba raalli ahaada dee. Iyagii baa dee cunaa marba i fadhiisanayo iyegayi. Waa idaacadday ugu dagaalka badan yihiin baa le. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shirkadda Facebook baa ii sheegtay. Shirkadda Facebook baa igu tiri, waxa weeye Soomaali ninkaasi waa ninka loogu dagaalka badan yahay. Cidda dagaalka igu wadaa, shirkadda Facebook way la socotaa dagaalka igu socdaa.
Ilaahay igu ogyahay, shirkadda Facebook ninkayga usoo sheegta ka waran dagaalka igu socda ee haddana midh caddayna lay waayey ee layidhi inuu markaanu wixiisii turjunay inuu mucaarad yahay un baanu garan. Dhib kaloo jirtaaba ma jirto ama uu ka digayo ummad laysku karinaayo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, Dhulbahanta dhulka iyagaa leh. Odayga iyo kooxda ka amar qaadatuu raashinka siiya ama xaafadiisa u badan argagixisay ku sheegayaan dadkii dhulka lahaa, haddana huwan bay ku sheegayaan, haddana faqash bay ku sheegayaan.